Ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga. Mashruucaasi qiimo weyn ugu fadhiyayaa Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc soo gebagabeeyey duruufo keenay marxalado adag, keenay duruufo keenay in dadka shacabkii ay u hub qaataan oo wax ka xoog badan ay ku dhiiradaan oo si ay waddanka u difaacaan. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacadda laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku ayag joogaa ciidamada qalabka sida oo jananku hogaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii wadaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacdee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaagaa iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno oo Buuhodlaa, waxaan oo caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr.